Munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 arday oo wax ka bartay dugsiga loo yaqaano Waayo Arag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Yaasiin Carab ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinaya.
Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinayay dufcadii afraad ee ardayda iskuulada Waayo Arag Primary and Secondary School iyo Waayo Arag Commercial School, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, arday, maamulka iskuulka Waayo Arag iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka. Munaasabadani ayaa waxaa daahfuray Maxamed Cabdi Cali oo ah maamul ku-xigeenka guud ee iskuullada Waayo Arag, ahna maamulaha iskuulka Waayo Arag qaybta Holwadaag.
Xafladda furo si macnaha xafladeeni si habsamada ay noogu socoto. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marti sharafta qeybeeda kala duwan waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyadsan, kusoo dhawaada xaflad ay ku qalin jebinayaan arday wax ka baratay iskuulka Waayo Arag. Inaan sogootino kuna sogootino farxad iyo niyadsani. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta iyo martisharafka maanta waxay halkan u joogaan inay sagootiyaan ama garab galaan ardayda maanta qalin bedelanaysa.
Ardayda qalinjebisay ayaa waxay iskugu jireen kuwa dhammaysatay dugsiga sare iyo kuwa dhammaystay maadooyinka kombiyuutarka iyo caafimaadka. Xuseen Maxamuud Magan oo ah maamulaha guud ee iskuulka Waayo Arag ayaa la dardaarmay ardayda qalinjebisay.
Dardaaran u jeedinayaa dhammaan ardada kala duwan ee meesha fadhisa iskuulka Waayo Arag, gaar ahaan qaybta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay waxbarashadii dhammaanaysa dhammaanin, jaranjarta qaybtii u horreyda ayaad fuusheen ama tii labaadaad fuusheen. Waxaan leeyahay waxbarashadiina sii wata, waxbarashadiina sii wata, ha daalinina. Waxbarashada dugsiga sare haddaad dhammaysaan, furihii waxaa laydin siiyey tacliinta. Marka tacliintiina inaad hore u sii wata, jaamacadaha ku biira, digriga koowaad ee jaamacadda xaqiijiya, tan labaad xaqiijiya, tan saddexaad xaqiijiya. Waxaad ogtihiin waxbarashadii baliskeedii waad ka soo gudubteen. Meesha ugu badan ee lagu soo fashilmo ama qofka waxbarashada uu ku naco waa meesha aad ka soo gudubteen.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa mikrofoonka Kalsan la dhex qaaday qaar ka mid ah ardaydii qalinjebisay.
Ka hadla dareenkayga maanta, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo iskuulka hoose iyo dhexe ee sare ee Waayo Arag Iskuul oo qaybihiisa badan, anoo ah hadda arday ka qalin jabinaya dugsiga sare, in badanna kusoo dhex jiray waxbarashada. Waxaan filayaa maanta inaan ka qalin bedesho iskuulka Waayo Arag. Aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Ka qalin jibisay iskuulka Waayo Arag Primary and Secondary School qaybtiisa dugsiga sare. Run ahaantii iskuulkayga aniga markaan bilaabay iskoolaad fara badan waan soo arkay, laakiin ma arkin iskool ku taya ah aniga. Run ahaantii casharkii oo maanta la dhiga xataa beriyaa la iska dhegeysaay, waa soo marnay rafaad badan, laakiin gabagabadii, guntii, gunaanadkii maanta ayaan shahaadadiisii gacanta ku dhigay.
Bismillah, horta maanta dareenkay aad aad u faraxsan yahay, maxaa yeelay waxbarashada qaybta koowaad hadda iisoo dhammaatay. Dareenkay lama soo koobi karo. Waxaana mahad gaar siinaya macallimiinteeda isoo garab galay iyo waalidiinteedii. Hadda ma halkan waa ujeeda quruxda badan maanta xafladeena shahaadada dugsiga sare aan ku qaadanaynaa. Wallaahi maanta dareenkeena lama soo koobi karo, wax yaroo kooban hadda kama dhigi karno. Intaas kadib waxaan salaam halkaan salaam ugu dirayaa macallimiinteeda qaaliga, Ustaad Ismaaciil, Ustaad Axmed Ibraahim Mingo, ayaka dhammaantood oo garab igu siiyaa maanta heerkan aa joogo. Ma joogi lahayn hadda.
Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.